Xukuumaha Soomaaliya khilaafka soo kala dhex gala madaxweyne iyo ra'iisul wasaare bilowgii toddobaadkan ayay ahayd kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay ka soo baxday waraaq xilka looga qaadayo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasi ay ka dambeysay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaro waraaq uu xilka dib ugu celinayo Fahad oo ra'iisul wasaare Rooble xilka ka qaaday. Haddaba shacabka magaalada Kismaayo oo aan maanta mikrofonka warbaahinta STN la dhex qaadnay ayaanu weydiinay fikirkooda kaga aadan khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda uu ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadka hadaladoodina waxaa ka mid ah sidatan.
Waxaan raacsannahay oon ogolnahay gabdhaha Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlayo, waxaan ogolnahay xilka laga qaaday Fucaad Yaasiin, xilka laga qaaday raalli baan ku nahay. Mudane madaxweyne, xil baad sugaysaa, wakhtigaada waa dhammaaday, in lagu doorto baad mudaysaa, inaad bulsho hogaamisaad ku hamiweyn tahay. Seebaa laguu doortaa? Seebaan macnaha ahaan doona? Madaxweyneeni hore wuxuu ku dhaqmi jiray xar iyo xolaal, sababtoo gabadhi aad hadeer meel ku sheegi laadihiin waa gabadha inaan helnaa raq iyo ruux oo sax ah, oo sax ah waa inaan helnaa.
Dambayn xalku wuxuu yahay Rooble toobadkeen, u toobadkeen, u tanaasul. Uhuru Kenyatta iyo shacabka Kenya annagaa ka macno badan oo ka culus annaga noo tur. Haddaad noo tur weydid waad iska tegaysaa, annaguna danahay waa naqaana haddaan shacabka Soomaaliyeedna.
Qolqol ma rabo, iska qabsi ma rabo. Annagu ururka hooyooyinkaan nahay, ummaddaan ka badhnahay, wiilashaan dhallay, dowladdaan dhallay, salkii ka soo uskadahaya ee lagu fadhiisanaya dhulka camal ahaa baan nahay. Annagu ma rabno, waa ka danqanaynaa. Dowlad cadaalad ahaan rabnay, iska qabsi ma aanaan rabin. Waynu inay noo curataan mooyeynay, niyadanadu kor bay ahayd, hoos ha noo dhigina. Gabadha masaakiinta ahayd meel ha lagu sheego. Xilliga isqaqabsi ma rabno, dibudhac ma rabno, horu socod baan rabnaa.
Laakiin waxaanu diidaynaa dadka Xamar jooga ee maalin walba madaxweynaha hadal haya maagaya. Raalli kama noqonayno, mana doonayno, waanu eedaynaynaa. Waxaan reeraynaa dowladnimo baan rabnaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa la doonayaa inuu labadii shaqee loo diray fuliyo. Waxaa loo diray doorashada iyo amniga doorashada loo diray, inta kale madaxweynaha dalka ka xukuma. Ila qofku wuxuu ku qaadaba qowl yidhi quudu cunaye. Waxaa weeye madaxweynuhu labadaasuu u diray wasaaraha, isagaana diro hawsha u diray.
Dowladda waxaa ugu baaqayaa inay dalka nabad ugu ay maxay ahayd ku naaloodaan. Dowladda waxaa ugu baaqayaa in ay maxay ahayd israacaan, tafaraaruqa iyo buuqa iyo dhibka iyo maalin kasta Xamar unbaa dhibaato laga sheegay, dhibaatada inay naga bixiyaan oo dalka nabad oo ay ku soo celiyaan aan rajaynaa.
Ra'iisul wasaaraha, madaxweyne waxaan leeyahay isku imaada, kana lama jira, kana lama jira, waa isku keenid. Aniga all brothers gurigeyga waxaa jooga qabiil aan joogin male, gabdhaha oo ila dhashtaa keena, qabiil aan joogin male. Dadku waa hal geelo camba ah, ma noqonaya tiitiin iyo naarijiin. Cambaanaan cambaha wada cunno bes, aan wada tashanno. Laakiin kaasa hay kaasa 30 sano ku jirnaa iyo 30 sano hore, war waa wada dhalanay, aan wada cunno, saxanka aan ku wada cunno waa.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.